Haddii aad doonaysa inaad nolosha adduun guulaysato, waa inaad ka tallaabsataa lixda tiro ay leedahay saboolnimadu, kuwaasi oo ah wahsiga, hurdada tirada badan leh, isdhigashada, hawshii maanta oo aad berri u riixdo, cadhada tirada badan leh. Ka lixaadna waxa uu noqonayaa baqaha aad ka baqanayso isbeddelka nololeed. Tiirarka lixda aheen idiin soo magacdhabay ayaa la dhahdaa ususul faqri sita. Had iyo jeerna waa kuwa ka mas-uulka ah dib u dhaca nololeed ee ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa aniga mar kale muuqaal kale iyo video cusub. Fadlan haddaa maanta nagu cusubtaa, noo soo dhawaaw channelka. Channelkaada waay, hore usoo gal. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Jazaagaada Ilaahay subxaana watacaala jannaha ka dhigo. Haddaa maanta nagu cusubtahayna, sidoo kale gacmo fura, qalbi saafi kusoo dhawaaw. Ilaahay jannatul firdaws ha nagu wada kulmiyo, kuwa jannada lagu wada kuwada kulma Allaha naga dhigo, darajo sare kuwa helaan Allaha naga dhigo biidni Illaahi tacaala. Bismillaahi awalan. Meesha waxaan karsanaynaa jabaati iyo maraqa. Rabnaa inaan karsano. Dabka waxaa soo saartay japo. Marka suugadiis jabaati waa ii qasan yahay, maraqii dabka soo saaray, mchuzi yetu maraqayga dabka ii saaran. Marka waa ii diyaar. Waxaan ku daray barbaroonigiisa beerka u kariy, asiga baradhada hilibka isku soo karay, si fiican iskula shubay, biyo yar iyo barbarooni iyo basasha beerka soo geliy. Meesha wabka soo siiyey. Maxaa kaloo qabanaya? Meeshana wabkula soo dhahay jabaatigii ayaan dubana ama sawaayadii. Meeshana sisimooya jabaatigii ama sawaayadii, halkan sisimooya, wax kale ma hayi. Anyways, waxaan subinaa marka biraa dabkii ii saaran. Soo sawaayada meesha isku duwanaya, codka liiga soo dhex galay. Marka waa soo noqotane, way kanahay jabaatiga meesha ku fidsanoyaa. Anyways, waxaan rabaa inaan jabaati iyo maraqiisa iyo shaqadeyda dhacdhaca kala siisto, sababtuna waagiga Allah subxaana watacaala markuu noo baryasiin salaadeena tukanay, Ilaahaygeena baranay. Waqti ay tahay adiga around 1 saac iyo wax ayaa waxaa la cunay, ama 2 saac meelahaas. Adiga xaqiiqatan ma aqaana saacadda kamil waqtiga exactly ay ahayd, laakiin in between 1 saac ilaa 2 saac ayay ahayd. Waxaa cunay jabaati, mahamri aa cunay ama mandazi, qofba sida u taqaano. Marka waa tan, waa quraac labaadkeeni, ama yacni 4 saac ayaa la karinaa. Tan ma aha mid fajirkii la karinaaye. Soo qofti koowaad qofaasaa ugu soo jarjaray, maraqa korka ugu soo daray oo lagu jilcinaaye, because korka ugu shubay. Qofka koowaad waa ii kaaya, halkaas marka waa la kor saaray. So meeshaan laba qof aa iskula cunayso, qofkan waa kana, qofkaasna waa kay. Anyways, marka cuntada waan lasii karin, waa lasii guraya. Saakitii hore af dhufsi ma ahayd maan lahaa, mise yacni quraac may ahayn oo toosan, laakiin gaajada lagu dejinayay, qarasta la iskaga dejinayay maan lahaa, ama afka lagu dhufsanay, afka dhufsi ahayd. Subaxdii hore ayay ahayd taas oo gaajada la iskaga dejinaya, laakiin meeshan 4 saac ayaa jikada haddana la galay si oo quraac labaadka loo boobsiisto, si aan dadka u baahanin. Subaxda hore shaygaas iyo mandaazigaas loo cunay. Tanna quraacda labaadkeena waaye. Qofta rabtana ilaa qadaha ku wadato, qofta rabtana bacdal qado waxaa cunto, yacni bacdal qado maahan, qadaha cunto, laakiin 8 saac meelahaas wax ma cuni karaysid. Kasoo qaad adigoo 4 saac iyo bar ama 5 saac cuntay kan, sababtoo 5 saac ayaa la cunay. Sababta markii 4 saac dabka la saaro, cuntada raashinka waxay diyaar noqotaa 5 saac, 1 hour ka yar kuma karayso. Inkastoo hore laga sii siinayo dadka, laakiin hilibka waa ina cabaar la karkariyo maana oo la bisleeyo. Anyways, so dadka sii kala siisiyey, waxaa hartay intii hartaa hartay. So marka intaas aan jabaatiga sii duduba. Anyways, marka wax kala ahay male, waxaan subinaya jabaatigan. Qoftii adi hadaa lacag let's say waa baahan tahay, wax hore lee kaa siiyo. Gurigeena waa saas, cunto dabka lasii saaro hore laga sii cunaa. Dad waxaa iska joogaan ka dejiya iyo dhiib, yacni iska saas waa iska wadaa la dhahaa. Marka jabaatiga shan gees usoo yeelay, waxaa moodaa maroodi inuu kusoo joogsado. Waxaa ka wadan makasa, ilaa hadda waxaa ka wadan ma garanayo. Sasaa usoo kala buuso buuso waa simaa. Markaa fidinayo waa ku mashquulaa si oo igu noqdo round. Marka aa soo qaadana waa soo kala jiidaa, asoo shan cad, asoo shan lug lahaa soo saaray. Anyways, jabaatiga meesha guduudsana maba islugooyaa ku dhaca ayarko shan kuus lahaa ama shan wada lahaa, adigo kuu taalaa lagu saaxiib iyo bislaan inaan ku cuno u baahanahay. Anyways, meesha jabaatiga iska duwanaya. Maxaa kaloo qabanaya? Waxa waaye waxaada dhammayso.
Iska saar kabacdi shaqadaada gal. Maxaa kaa maqan? Jabaatiga soo diyaariyey, laakiin aniga ma cunin, sababtuna Ilaahay maqaadirtiis. Aniga weli shaqo ii taalo, maba cuni karin. Wax walba isku day, hal shay waa suubi karaa. Haddii cabitaan yaalo waa cabi karaa, xataa iska macquul shaay intaa qabowsada aa cabo, iska macquul caanaha dee wax any liquid, yacni biyo waa cabi karaa. Laakiin raashin inaan intaa cuno shaqo kugu soo noqdo, wallaahi inta noloshaada ka dhiman waa isku sugi doontaabo. Laakiin mid waa suubi karaa, haddii intaa shaqadii oo hadhow la qabanayo adi one hour later, maybe 2 hours or 1 hour and 30 minutes later markii la qabanayo, is okay. Inta iska cuno cuntada, iska baashaalo, telefoon wax iska isticmaalo, meelaha wax kale iska, yacni waqti ay kasoo wareegto waa iska macquul. Laakiin saana shaqo loo dhameynayo, saana shaqo kale laga sii galaa, haddana waa cuntaa cunaha habeen xalay tagay. Haddiiba shaqada la wadaayo, calool maran leh lagu wadi karaa, ama horaanba markii la bilaabayo yaaba iyadoo la calool maran yahay aa la bilaabay shaqada. Anyways, maxaan suubinaa? Hadda afartan xabo le waa wax weyn maahan. Marka afartan xabo dhameeyo, jabax biyo isku sii isqabooji. Meeshaan kuleel aa ku dhahay. Ilaahay cadaabta hanaga koriyo, Ilaahay cadaabna ma geeyo, Ilaahay jannatul firdaws hana siiyo. Wallahi billahi, jannada Ilaahay furayaasheeda, albaabadeeda dhahay, albaab walbo Ilaahay hanoo furo, kuwa adduunya aakhir nimco Allah naga dhigo. Meeshaan kuleel miyaahe, maqaarka kaa dhigaa. Habeenka hataa waxaa macquul ah inaad leyliso adoona rabin inaad xataa haddaad tahajud ku jirin, kuleel aa kusoo kicinaya. Haddaa ahlu diinta waa dukiyaa ku dhahay, xooga kusoo kici. Meeshaan fadhi ma jiraan ku dhahay. Isbabi adi feenka muraaxada ku babinaya, kabacdina waxay bilaabay inay iyadu kuleelka inta wareejiso kugu soo celiso. Okay, so alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray taasna. Dadka qabowga hayaana qabow way ka sheegtaan oo baraf ku dhaco, dadka kuleelkana kuleel bay ka sheegtaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka oo wadamada kulul jooga inay ka nasiib badan dadka wadamada qabowga jooga, sababtuna wadan qabow cudur iyo bale iyo wax walbaa laga sheegaa, dhiig fadhiista iyo wax walbo. Inkastaa soo arka wadan qabow, laakiin maya, wadanka qabow ana waxaan dhihi lahaa kuleelkaa dhaama, sababtuna kuleelka awood waxaa haysaa aa guriga ku qaboojiso, laakiin kaas meel walbaa kulul. Banaanka hadaa u baxdo, baraf, qabow, xanuun, hergeb, codka maxaa la dhahaa ku kala go'o, sanka ku xirmo, maanta aad diiftid, waxyaabo badan uu leeyahay. Marka alxamdulilah, Allah subxaana watacaala wuxuu ku keenay mar walba waa inaad ku xamdisid. Xamdinta Ilaahayna marna waa wardi ama waa dambi dhaaf, marna waa darajo sare ku gaaray. Alxamdulilah, waxuu Ilaahay kugu keenay, alxamdulilah, alxamdulilah, meel loo dhaafo ma jirto. Alxamdulilah waa sababtuna anaga kulelna ma keensan karno, qabowna ma keensan karno, awood wax ku keensana ma haysano ilaa intuu Ilaahay noo qadara maahane. Waana ku qanacsannahay qadarta maahane. Marka alxamdulilah, kuleelkan waa iska qaadanaynaa, waa isbabinaa. Rabbi hanoo dambi dhaafo, Ilaahay cadaab hanooga koriyo. So haddii maanta waxaan ku ducaysanaynaa inta muslim ah Ilaah u dambi dhaafo, soonka Ilaahay nabad hanoogu gaarsiiyo, caafimaad. Kuwii soonka soomaana ay ku caafimaad qabaan oo loo dambi dhaafo oo jannada la siiyo Allaha naga dhigo, oo jannada albaabadeeda dhan loo furo Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sanadka hore sanad ka fiican, cibaado ka fiican inaan suubi doonaa rajeynaya. Qof walba sanadka adiga sanadka hore age-ka ahayd sanadkan ma tihid maano, sanadka hore sidaa ahayd ma tihid. Dad waxaa jira sanadka hore awood hayeen, sanadkan awood haynin. Dad waxaa jira sanadka hore noolaayeen oo saa iskula soomi jirteen oo dhinteen oo maanta waxba laga haynin oo aakhiro maanta dhabta og. Dad aan saaxiibo ahaydeen waxaa jira aad qaali kuga ahaayeen oo Shacbaanka iska raacaan. Wallaahi ana qof qaali ugu ahayd, yacni that let's say qof aad isu naqaano, aad iskugu fiicnaan oo walaaltinimo naga dhexaysay ayaa Shacbaanka raacay. Ayaa isdhahay marka maanta bil Shacbaan qof yaroo dhalinyaro ayaa adduunka ka tegaysa, qof isdhehaysa male. Marka Rabbi Ilaahay subxaana watacaala qaatimadeena hanoo toosiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay kuwa mar walba u tooba keena Allah naga dhigo, kuwa wanaagsan oo wadada toosan maraan Allah naga dhigo, kuwa isjeclaadaan Ilaahay dartiisa Allah naga dhigo, kuwa wax isu sheegaan oo isu xasuusiyaan geerida iyo aakhiro Allah naga dhigo. Haddaad caafimaad qabto, Allah kuu ziyaadiyo. Haddaad caafimaad qabin, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Haddaad aragto walaalkaa xanuunsan, u duceey, walaasha xanuunsan u duceey, Allah inuu siiyo caafimaad.
Adigana caafimaad ku siiyo. Haddaa shaqo qabsanin, Allah subxaana watacaala caafimaad ku qabsato Allah ku siiyo. Haddaa qabsatana, Ilaah ha ku ziyaadiyo. Qof walba waxaa haysta Allah u ziyaadiyo, qofkaan haysanin maasha Allah dhe. Kabacdina Ilaahay adna ha ku siiyo. Ilaahay wuu ku siinaa, Ilaahay wuu awoodo inuu ku siiyo. Soo meeshan iska dhaqoya, meesha waxaa saaran tahay sinki waa ka jaban yahay. Aniga suu saaska ahaa u tagay maalinta aa soo degay, waxaa la yidhaha waa lagaa suubinaa, mana laga suubinin. Waxaa la ilaa mutuleelka dhan la bedeli waayo, mutuleelka dhan lama bedeli karaa camal ma jirto. Markastoo aniga kumaba iskuma sii waalwaalin, waxaan dhahay aniga waa kaa guura maalinta aa isku totoos. Anyways guys, haddaaba intaa ila soo gaarta, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Fadlan intaa video kale kanoo kale ku qurux badan ku gaarayno, Ilaahay nagu kulminayo. Subscribe ta saar, like ta saar, free waay. Fadlan please, waa kaa codsanaa, walaasha ayaa kaa tuugtay kaas. Subscribe ta dhac igu sii, like ta dhac igu sii. Adduunya aakhira nimco. Ilaahay jannaha nagu kulmiyo, Ilaahay hadiyadeena jannaha nooga dhigo. Adigana bashbash barwaaqo igu noolaaw ilaa ay next video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.